Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bartan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Waxaad ku surowaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay go'aan ka farxiyay shacabka Somaliland, islamarkaana si toos ah markaasi ugu hadaaqay arrimo xasaasi ah. Haddaba maxay tahay go'aanka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Muxuu ka dhigan yahay haatan? Arrintaasi maxay kusoo kordhin kartaa tallaabooyinka ugu dambeeya ee Somaliland ka socda? Waxaan kula wadaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhawaajiyay qodob xasaasi oo dhinaca shidaalka ku saabsan. Haddaba maxay tahay arrintan? Maxayse ka dhigan tahay haatan? Warbixin dheeraada, gorfeyn iyo falaqayn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal, halkan waa bartan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Waa galabnimo markaasi Sabtaa, taariikhdu waxay ku beegantahay 22-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadku waa 2026. Nagu soo biri daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garey, share garey oo la sii wada asxaabtaada. Artahana qaybta faalada nagu reeb. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba daawadale, halkan si deg deg ayaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay, warbixinada joogtada ah kolka ay dhacayaan. Adiguna rukuma channelkeena si aad u noqoto mid kamid a daawadayaasha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad aa umahadsanta. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka hadlay qorshayaasha xukuumaddiisa oo ku aadan amniga badda cas, horumarinta ganacsiga gobolka iyo dadaalada lagu raadinayo aqoonsi caalami, isagoo sheegay inuu doonayo in Somaliland ay ka faa'iidaysato muhiimadda istiraatiijiga ee xeebseeda. Ciro waraysi gaaraysiiya majalada caanka ee waa The Economist ayaa xilli booqasho ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu xusay inay Berbera tahay xarun muhiim u ah ganacsiga gobolka, gaar ahaana isku socodka badeecadaha u kala goosha markaasi Geeska Afrika iyo suuqyada caalamka. The Economist ayaa sheegtay in Ciro uu doonayo in Itoobiya ay kordhiso isticmaalka dekadda Berbera, taasi oo ka caawin karta Somaliland inay xoojiso markaasi doorkeeda ganacsiga, islamarkaana Itoobiya oo aan lahayn xeeb ay hesho markaasi marin kale oo u adeegsato markaasi ganacsigeeda caalamiga, sida markaasi uu sheegay madaxweyne Ciro. Dekadda Berbera ayaa waxaa ka socda maalgashi ballaaran oo ay sameysay shirkadda laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee DP World, waxaana Somaliland ay doonaysa in dekadaasi ay noqoto mid kamid ah marinada ugu muhiimsan ganacsiga Itoobiya guud ahaanba Geeska Afrika. Geeska wareysiga ayaa sidoo kale lagu xusay rabitaanka Somaliland ee ah in Maraykanku uu saldhig military ka samaysto Berbera. Sida Economist ay qortay, saldhigga noocaasi ah waxa Washington siin karaa meel istiraatiiji uu kaga howlgalo gobolka, gaar ahaana haddii uu go'aansado inuu dib u bilaabo duqeymaha ka dhanka ah Xuutiyiinta Yemen. Majalada ayaa sidoo kale xustay in si weyn markaasi loo rumaysan yahay in helitaanka xarumo military oo ku dhow Berbera uu qayb ka ah markaasi arrimaha lagu xiriirinayo ama lagu xiriiriyay heshiiska Israel la gashay Somaliland markii ay aqoonsatay bishii December ee sanadkii tegay 2025-kii si rasmi ugu dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Ciro ayaa Somaliland tusaale ahaan ugu soo qaatay Jabuuti oo ah dal yar oo ku yaala meel istiraatiiji oo u dhow marinbiyoodka badda cas, balse hooyo ah saldhigyo ay isticmaalaan quwadaha waaweyn sida Maraykanka, Shiinaha iyo Faransiiska. Jabuuti ayaa sidoo kale ah dhaqaale badan ka heshay adeegyada dekedaheeda iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada shisheeye, iyadoo Itoobiya ay ka mid tahay dalalka sida weyn ugu tiirsan dekedaha dalkaasi. Somaliland ayaana doonaysa inay qaabkan oo kale uga faa'iidaysato juqraafi ahaan muhiimadda dekeda weyn ee Berbera ee Somaliland. Waxa aanu doonaynaa in Somaliland noqoto Jabuutida cusub, ayuu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isagoo uu qeexaya aragtida xukuumaddiisa oo ku aadan Somaliland waa si isku mar ah ama si ay isku mar uga faa'iidaysato markaasi fursadaha amniga, ganacsiga iyo maalgashiga ka jira gobolka iyo caalamka markaasi soo jeedanaya. Qorshahan ayaa kusoo beegmaya xilli xukuumadda Somaliland ay xoogga saarayso sidii ay usoo jeedan lahayd quwadaha caalamka iyo maalgashadayaasha, iyadoo aqoonsi caalamigana uu weli yahay mid ka mid ah ajendayaasha ugu waaweyn ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddii ay qorshahan ay hirgalaan, Berbera waxay noqon kartaa xudunta istiraatiijiyadeed ee Somaliland ku doonayso inay ku xoojiso xiriirka caalamiga iyo sidoo kale doorka markaasi Geeska Afrika ee Somaliland ay ku leedahay guud ahaanba gobolka, sida ay sheegayaan markaasi wararka soo baxaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uu sheegay in weli si rasmi ah loo xaqiijin karin in Soomaaliya laga heli doono markaasi shidaal ganacsi ahaan looga faa'iidaysto. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyay rajo weyn oo ku aadan natiijooyinka sahminta iyo qodista ceelasha shidaalka ee dalka ka socda, haddana natiijada kama dambeysa ee sahminta ee ah waa ayaa ah tan go'aamin doonta in Soomaaliya leedahay Keyd shidaal oo ganacsi ahaan looga faa'iideysan karo, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrinta ka hadlay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay dadaalada hadda socda ay weli ku jiraan markaasi marxalad sahmin iyo qiimeyn, Soomaaliyana inay shidaal yeelanayso weli lama oga, laakiinse rajadeena aad ayay u sarreysaa, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinta ka hadlayay. Madaxweynaha ayaa sheegay in muddada soo socota la filayo in la qodo ceelal kale, iyadoo dowladda Soomaaliya ay rajeynayso in natiijooyinka soo baxa ma ka soo baxa saameynta shidaalka ay noqdaan kuwa wax weyn ka bedela markaasi dhaqaalaha dalka. Haddii la xaqiijiyo keyd shidaal oo ganacsi ahaan looga faa'iideysan karo, Soomaaliya waxay heli kartaa fursad cusub oo lagu kordhin karo dakhliga dowladda, lagu abuuri karo shaqooyin, islamarkaana sidoo kale lagu maalgelin karo adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Si kastaba ha noqotee, Xasan Sheekh ayaa ka digay in rajada laga qabo shidaalka aan loo qaadan xaqiiqo la xaqiijiyey, isagoo mar kale carabka ku adkeeyay natiijooyinka saameynta iyo qodista shidaalka iyo kuwa go'aamin doona mustaqbalka kheyraadkeena dhinaca biyaha, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa hore sheegtay inay ka filanayso ama inay filanayso rajo waa natiijooyin rajo leh dhammaadka sanadkan, kadib markii Turkigu uu bilaabay qodista waa qodis badeedkii ugu horreeyay ee shidaal iyaga iyo gaas oo laga sameeyo xeebaha Soomaaliya. Markabka qodista shidaalka Chakri Bay ayaa bisha Abriil gaaray xeebaha Muqdisho xilli waa si uu u bilaabo qodista ceelka Curad 1, oo loo arko mid ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya ay u qaaday markaasi dhinaca saameynta shidaal dhinaca badda ku saabsan. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa sheegay in xogtii laga soo aruuriyay sahanka dhulbadeedka la dhammaystiray lana fasiray, islamarkaana hadda si rasmi ah loo bilaabay qodista ceelkii ugu horreeyay dhinaca badda. Ceelka la qodayo ayaa la filayaa inuu gaaro qoto dhan 700 iyo waa 700 waa 7500 oo mitir, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid ah howlaha qodista badda ee ugu dheer ama ugu qotada dheer caalamka. Wasiirka ayaana markaasi sheegay in dowladda Soomaaliya rajo wanaagsan ka qabto in natiijooyin muuqda la helo dhammaadka sanadkan, inkastoo uu ka gaabsaday inuu saadaaliyo baaxadda keydka shidaal ama gaas ee laga yaabo in la helo. Mashruucan ayaa Soomaaliya oo ah tijaabo weyn oo ku saabsan awoodeeda dhinaca shidaalka iyo gaaska, halka Turkigana uu u yahay howlgalkiisii ugu horreeyay oo qodis badeed qoto dheer oo ka sameeyo meel ka baxsan biyaha dalkiisa, taasi oo isagana waa tijaabo adag oo markaasi uu marayo. Labada dal ayaa rajeynaya in iskaashiga Soomaaliya uu furo albaab dhaqaale oo cusub, islamarkaana uu Turkiga ka caawiyo ballaarinta doorkiisa tamareed ee Geeska Afrika. Waa kana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka hadlayay, waxaana uu yidhi sida tan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In badan ayaa caawa halkan looga hadlay, iyada oo khudbooyinkii iyo hadaladii dadkii mas-uuliyiinta madaxda ay jeediyeen iyo tii, maxaan ku rahda, abwaaniintii iyo fanaaniintii heesaha Soomaaliga ku hadlayay ay ku hadleen. Intaba runtii waxaa laga hadlay taariikhda caawa aan meeshaan u joogno. Turkiya iyo Soomaaliya 60 sano muddo ka badan ayaa ay calaaqaad diblomaasiyadeed lahaayeen, laakiin 15-kan sano u dambeysay waxay si gaar ah mudnaan u leedahay duruufo gaara iyo marxalad taariikhi ah oo gaar ah oo Soomaaliya ay maraysay awgeed ayay u yeesheen muhiimadda, maxaanku idhaha, gaarka ah. Waa wada xasuusanaa madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan Soomaaliya saddex jeer uu imaaday. Saddexduba mid kasta waxay ahayday waxa af Soomaaliga ama, sorry, waxa Englishka lagu yirahdo game changer. Duruuftii markaa taagneed ee dalka ka jirtay ayay mar walba ay bedelaysay. 2011 markuu imaanaya ee hadda in badan laga hadlay, adduunyadu waana gargaaraysay, dalkuna gargaar waa ka jiray. Baahiyaa jirtay, macluulaa jirtay, dhimasho badanaa jirtay, duruufo aad iyo aad u adag ayaa dadka Soomaalida ay ku jireen. Caalamka waa ka mahad celinaynaa, gargaar badan iyo si uun Soomaalida loo gargaarayaa jirtay, laakiin waxay booqashadaasi bedeshay qaabkii gargaarkaas uu socday. Dadaalkii caalamka iyo gargaarkii socday ayay bedeshay, oo waxay u bedeshay si kana ballaaran, Tira ahaan iyo taya ahaan, laakiin sida loo qabanayo gargaarka, sida dadka loo gargaarayo ayaa dhammaan la bedelay. Maalintaas waxay ahayd maalin hay-adaha samafalka ama NGO-yada waxaa loo yaqaanahay staffyadooda ugu hooseeya aan loo ogolayn inay Xamar yimaadaan. Staffka levelada ugu hooseeya ee NGO-ga internationalka uu leeyahay looma ogolayn magaalada Muqdisho inuu yimaado, halka ra-iisul wasaarihii dalka Turkiya, xaaskiisii, caruurtiisii, wasiiradiisii, baarlamaankii xubno ka tirsan oo dhan oo guuraayo intaasoo diyaaradood wata ay yimaadeen. Ha yimaadaane, madaxda inta la kulmaan haddana meeshooda kama noqone, magaaladay dhex mareen. Madaxweyne Erdogan, ra-iisul wasaaraha ahaa beriga, waddaduu baabuurka uga degay, ilmo yaryaroo Soomaaliya oo waddada ku cayaaray uu la sheekaystay. Aawo iskool maxaa u aadi wayseen? Iskool ma jiro, aniga hooyaday waa jiran tahay. Isbitaal maxaa u gey wayseen? Isbitaal ma jiro. Iskool hala dhiso, isbitaal hala dhiso. Amarka uu bixiyey oo ugu horrey kaasuu ahaa. Isbitaalkii la dhisay maanta waa ka tilmaaman Soomaaliya keli maahan, gobolkan oo dhan ayuu ka tilmaaman yahay. Iskoolkii sidoo kale. Meelihii dadka dhibaataysan ee duruufaha deegaanadooda ay ka keeneen ee magaalada yimiday ee maxaanku raha barakacayaasha ah, meesha ay joogaan lama tegi karo, amni daraa ka jirto, maxaanku raha argagixisaa ku jirto, waa la isku dilaa, waa laga dhacaa, waa la yeelaa. Maalintaan dhimanayan dhimanaya hala ii geeyo. Meeshaa la geeyey, xeraduu dhexgalay asiga iyo xaaskiisii, carruurtii Soomaaliyeed oo tacbaan ah oo aad sawirada dad aragtad arki kartaan inay dhabta saaraan oo ay qaadaan oo ay yacni waxay u ahayd ma aha raashin iyo nafaqasiin bas ma ahane, waxay ahayd nafaqasiin xagga moraalka iyo niyadda ahay ahayd. Dadka oo rajo xumo badan iyo rajobeel badan qabay inay raja soo gasho ayay abuureen. Ma aha keliya cunto la cunaayo oo dadka muxuu ahay jirkiisa wax u taraysa base, caqliga iyo maskaxda iyo dareenka dadka, shucuurta dadka ayay ahayday. Gargaarta mid taabanaya ayay ahayd. Intii ka dambaysana waa ogtihiin si maasa in dhallinyaro Soomaaliyeed loo qaado ilaa dugsiga sare, dugsiga dhexe waxbarasho ah in la qaado, Turkiya la geeyo. Waad ogtihiin magaalada Muqdisho burbursan, dagaaladii iyo qashinkii dagaalada ka dhashay waxay yaalaan, municipalityga Istanbul inay soo guurtay halkan timiday qashinqaad magaalada in la nadiifiyo oo laga qaado muxuu ahaay wixii burburka uu keenay, wadooyinkii xirnaa ee qashinkii yiiloo dhan laga qaado. Gargaarka caadiga ah ee ummadaha isisiyaan ka mid ma ahayn. Imaatinkiisii wuxuu dhaha dowladda Turkiya oo dhan mustawo kasta iyo level kasta ay tahay inay dhaqaaqdo oo ay u dhaqaaqdo in maxaanku yidhaahday Soomaaliya loo istaago. Sidaasay ku bilaabatay municipalityga ama dowladda hoose Istanbul raggeedii iyo machinerygeedii oo dhan inay magaalada Muqdisho keento, magaalada Muqdisho la nadiifiyo. Booqashadaasi waxyaabihii uu ka ballamay oo dhan ha la sameeyo inta yiraa madaxweynaha isagama tegine, wuu soo laabtay. Maxaa ka suurta galay wixii, maxaa ka suurtagelin? Airportkii hala dhiso uu yiri, ma la dhisay? Maxaa ka suurta galay? Isaga oo gabagaba oo dhammaada uu yimiday, waa tegay, wuu soo noqday. Haddana isbitaalkii waa dhismaayay, booqashadii lagu imaanayo furitaankiisii haddana uu imaado isbitaalkii inaan haddana furno. Maalintaas anigana fursad waxaa u yeeshay inaan ahaa madaxweynihii joogay labadaas waqti oo dambe uu imaanayay oo airportka la furayay, isbitaalka la furayay. Safaaraddii ugu weyneed qaaradda Afrika iyo adduunka ee Turkiya ay dhisato, dalka dhisato, ayaa laga dhisay. Furitaankeedii ayaa haddana 2016-kii haddana u yimiday, haddana furitaankeedii aan ka wada qayb galnay. Yacni madaxweyne Erdogan wax kasta uu yidhi hala sameeyo ugama tegina, wixii ma la sameeyey mase lama sameyn inta soo noqdo ayuu haddana hubinayo, fiirinayo. Intaasi qofna qof caadi ah iyo booqasho caadi ah iyo saaxiibtinimo caadi ah bas kuma suurtagelin. War khayraadaan qabnaa, waana ka baahannahay, awooddeediina ma lihin.
Dhaqaalihii aan kheyraadkeena kusoo saaran lahayn ma haysano, aqoontii iyo teknolojiyadii aan kusoo saaran lahayn ma haysano. Markaan dhahnayna sidii oo kale haddana waad aragteen maraakiibta qaaliga ah ee boqolaal milyan bilyan oo dollar joogta ee isdaba socotay halkaan timid, mid sahan samaynaya iyo mid maxaanku irahdaa baaritaankii samaynaya intaba. Kuma ekaynina burcadbadeedaa jirto, intaa jirto, kanaa jirto, maraakiib military oo haddana ilaalisa xeebaha iyo dalka Soomaaliya in lasoo wixiyo. Arrimahaasi waxa aan leeyahay waaye waa game changers mar walba. Waxaa intaas dheereeday 20 sano ayaa hadda marayna inta argagixisada dalkan ay ka jirto ayna dhibayso. 20kaas sano dagaalaa lagu hayay. 2007 African Unionkiyaa imaaday, ciidamo xoog leh ay keeneen, shaqo badan ay qabteen, magaalada Muqdisho Shabaab ka saareen, dagaal xoog leh ay galeen ayaga iyo ciidankii Soomaalida had walba awoodooda intay la ekeed ayagoo iskaashanay. Waa ka mahad celinaynaa. Hase yeeshee muddadan dambe kaalmada iyo xiriirka annaga iyo Turkiya ee dhinaca amniga ah haddana wuxuu keenay in aad iyo aad hoos loogu dhigo oo la daciifiyo awooddii argagixisada. Yaa yeelaya? Ciidamo Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiga taageera qalab iyo mid muxuu ahay bixiya. Caalamkao dhan wuu bixiyaa, laakiin dadka mar walba waxa wax bedelaa waa dad, qalab keliya ma aha. Qalab keligiis wax ma bedelo, waxa wax bedela waa dad. Awoodda dadkeenna hadday yihiin ciidan, hadday yihiin aqoon na runtii maanta waa noo wada muuqataa waxa ay ku biirisay dowladda Turkiya. Aad iyo aad ayaan arrintaasi ay mar walba waxay qayb uga tahay taariikhdeenna casriga ee cusub ee Soomaaliya. Dadka aniga iyo ila da'da ee jiilkayga ah waxaan aad iyo aad u xasuusanaa, waxaan weli xasuustaa safaaradda Turkiya meesha ku ooli jirtay, meesha hadda Liido dhinacan soka hadda safaaradda cusub iga taallo. Liido markii laga sii baxaya dhinac kale xagga ah ayay safaaradda Turkiga ku ooli jirtay. Guri dhagax gaduudan oo meesha ka dhisnaaya calanka Turkiga ka taagnaa jira ku ooli jirtay. Mar walba cilaaqaadkeena wuu jiray, laakiin 2011 marxalad cusub, level cusub oo ka sarreeya kii hore ka duwan ayaa cilaaqaadkeena u gudbay. Dacaayado badan, eedeyn badan, saldhigyo militariya Turki ka samaysanaysaa, gantaalay ka tijaabinaysaa, xaggay ka dhacaysaa, wax badan waa la yiri. Laakiin dhammaanteen waxaan ka markhaati kacnaa xarunta Turksom ee inta ku taallaahi waxa ay hayso. Saldhig military oo dowladda ajnabi ay leedahay iyo saldhig tababar ciidamo dalka la joogo lagu tababaray waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin, waa kala muuqaal duwan yihiin, waa kala waxaysan yihiin. Laakiin haddana saldhigga ugu horreeya qaaradda Afrika Turkiya ay ku yeelato oo saldhigga ugu weyn saan waaye, kan waaye, wax badanaa laga sameeyey. Laakiin annaguna dheg jalaq uma siin, Turkiyana dheg jalaq uma siin. Ee waa shaqeeyaa xarunta tababarka ciidamada Soomaaliya waaye. Ciidanka Turkiya ay noo tababartay wuxuu ka mid yahay runtii ciidan ahaan kuwa Soomaaliya ugu dhiiran, ugu waxtarka badan, uguna tirada badan. Ciidan la tababaro, la qalabeeyo, la hubeeyo. Ciidan badan waa naloo tababaraa, laakiin in badan oo kamida nalooma qalabeeyo. Markii laidin soo tababaro ayagoo socdoo gaardinaya naloo keenaa, qalabeyntooda annaga unbaa la tacaalna. Laakiin Turkiya waa naloo tababaray, waana naloo qalabeeyey. Tiro aan ahayn hal urur waaye iyo hal horin waaye iyo hal guuto waaye aan la dhahayn. Amnigeenna wax badanay ka bedeshay, la dagaalanka cadowga Al-Shabaab wax badanay ka bedeshay, wayna dhammaystirayaan inaas. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba Inaan anoo ku hadlayo magacooga aan aad iyo aad ugu mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, xukuumadda, dowladda iyo shacabka Turkiya, oo aan leenahay mar kale iyo mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Taariikhdeenna wanaagsan ee qormaysa ee horumaraysa ayaadna ka mid tihiin. Waxaan sidoo kale caawo fursad yaan halkaan rabaa iyadana dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan in ay u duceeyaan walaalaha Turkida ah ee ayagoo Soomaaliya gargaarayo dalkan ku shahiiday oo ku naf waayey. Ayagana waxaan leenahay shahiidnimadooda Ilaahay ha u ansixiyo. Intaa kadib waxaan rabaa taariikhdaas kooban kadib mustaqbalka soo socda annaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiya xaggee u soconnaa? Waxaan u soconnaa partnership aad iyo aad u qoto dheer oo dhinac walba ah. Shalay gargaar ayay joogtay, amni iyo ciidan dhisid ayaa noogu xigtay, dhaqaale dhisid iyo horumarin khayraadkeenna, awooddeenna. Turkiya maaha maalin walba lacag inayna siiso, waa awoodaa. Budget supportayna siiyaan, inay sii ballaariyaan, weyneeyaan waa awoodaan. Boqolaalka milyan oo hadda, maxaan ku irahdaye, lagu maalgelinayo, lagu qodayo shidaalka inayna siiyaan waa awoodaan. Laakiin maxay noo taray? Xikmaddii aheeday ma kalluunan xabad kalluuna maan ku siiyaa mase sida loo qabsado kalluunkaan ku baraa waaye. Boqolaal milyan oo dollar in nala siiya way fiican tahay, laakiin waxba nama tarto. Waa cunaynaa, way dhammaanay, berri waa u baanaa haddana. Laakiin in waxeenna, khayraadkeenna dabiiciga ee Ilaahay uu dalkan ku manaystay ee aan awoodi weynay in aan la soo baxno, sida loola soo baxana in nala baro. Maaha keliya hadda in shidaal naloo qodo waaye, kaadiriin fara badan oo Soomaali ah ayaa tababar lagu hayaa oo la rabo mustaqbalka inay la oy maamulaan, ay maareeyaan shidaalka iyo arrimihiisa. Marka Turkiya kalluunka sida loo dabtayna bartay ee kalluun bisil waana sii kartay. Bilow bilow waaye, berri iyo berri dambena waxyaabo kale oo badan oo aan wadaagi doonno ayaa soo socda ayagana Ilaahay idankiis. Dalkan Shabaab waa ka xoroobi doonaa. Turkiya waxaan ka ballansannahay dib u dhiskiisa, kaabayaashiisa dhaqaale dib u dhiskooda, maalgelintooda, horumarintooda inay naga garab istaagaan. Wadamada caalamka oo dhan waana la gargaaraa, waana la kaalmeeya, waa ka mahad celinaynaa. Laakiin kaalmada Turkiya way ka duwan tahay, midab gooni ah iyo dhadhan gooni ah ayay leedahay. Waxa ay tahay kaalmadaas, nooca ay tahay iyo tirada ay tahay iyo waxtarka ay leedahay inaan sheegnana ma ka xishoonayno, mana ka gabanayno. Caalamka dhan waa mahadsan yahay, laakiin Turkiya si gaara ayay u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo afka Turkiga ku hadasha, dhaqanka Turkiga taqaana, sida loo macaamilo iyo bulshooyinka siday isula hadlaan ay u macaamilaan yaqaana, in ay maanta dalkeena ku badan yihiin oo ay joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu farxay ra'yi dhahayo maalin dhaweeto dhallinyaradaasi alumni iyo waxay leeyihiin kooxo dood cilmiyeed ayaan rabnaa inaan qabanno, igu yiraahdeen, yani fikir ah ii keenay, dood cilmiyeedaan rabnaa inaan qabanno afka Turkiga ku baxayso oo aan ugu dan leenahay in laga sii daayo miidiyaha Turkiga si dadka Turkiga ay u arkaan wixii ay noo galeen, meesha ay marayaan iyo sida ay yihiin. Aad iyo aad ayaa arrintaas runtii aniga ay ii dhiirigelisay, waana dhiirigeliyey. Waxaan dhahay hala qabto, waana la qaban doonaa. Marka dadkeenna Soomaaliyeed iyo dadka dalka Turkiya inay sidaa isu dhexgalaan oo isfahmaan, dhaqan ahaan, habnololeed ahaan ay isfahmaan, wax weyn oo weyn ayay ku leedahay.
Taariikhdeena soo socota ee dambe adduunkana waxaan weydiisanaynaa macaamil noocaasa iyo garab istaag noocaasa iyo iskaashi noocaasa. Hadda waxay joogtaa iskaashi noocaasaan maanta ka rabnaa. Waktigii gargaarka haddii nala soo gudbiyey, waktigii macaamilka iyo horumarka dhaqaalaha iyaan joognaa. Dalkeennuna waa dal qani ah. Adduunyada waxaan rabnaa cod dheer inaan ku dhahno macaamilkaas Turkiya oo kale ayaan rabnaa. Kaasaanu aragnaa inuu yahay midka wax badan oo mustaqbalka fog ah iyo jiilasha soo socda Soomaalida ah iyo kuwa Turkida aba dabcan midka wax taraayo. Kaas ayaanu aragnaa labada ummadood mid isku xiraayo oo saaxiibtinimadooda joogtaynayo inuu yahay. Kaasaanan ka shaqaynayna haddii Alla yidhaah. Mar kale safiirka iyo tiimka safaaradda ee jooga waxaan rabaa inay naga gaarsiiyaan fariin shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay u dirayaan shacabka Turkiya oo aan leenahay: Turkiya waa mahadsantihiin. Waxa in laga yiraahdo iyo kelmadaha in laga yiraahdo cilaaqaadka Soomaaliya iyo Turkiya way badan yihiin, wayna ballaaran yihiin. Sida hore loo sheegay, hal habeen laguma soo koobi karo, laakiin waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego halkii ay shantii sanaba mar aan qaban lahayn munaasabaddan, aan soo jeedinayaa Sacad Safiir munaasabaddan in sanadla laga dhigo haddii Alla yidhaah, oo bisha August sanad kasta la qabto, ayada oo sanadkaasi iyo wixii noo qabsoomay iyo waxa cusub ee noo soo socda. Inta maxaa noo soo socda hadda oo sanadkaas ka hor aan rajaynaynaa wax badan, aad iyo aad u badan. Waxaa ka mid ah ku dhawaaqista dalka Soomaaliya inuu shidaal yeeshay, oo aan rajaynayna Ilaahay idankiis, weli lama oga, laakiin rajadeennu ay aad iyo aad u sarrayso, mar aan dheerayn in arrimahaasi laga jawaabi doono oo jawaab ay ka soo bixi doonto muddadaas sanad. Muddadaas sanadka waxaan rajaynaynaa meel shidaalkii waa sahminay, ceelal kaloo badana la qodi doonaa oo la bilaabi doonaa, laakiin dhinacyo kaloo fara badan ayadana oo iskaashi ah in ayadana sanadkaa kadib kan iyo kana noo qabsooma aan dhihi doono, maadaama waxqabadka iyo cilaaqaadka u kordhay. 5 sano ma sugi karno, sanad kasta in dadka Soomaaliyeed iyo dadka Turkiba aan la wadaagno meesha uu marayo cilaaqaadka waaye muhiimadda ugu weyn. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba sidee baad u aragtay dawda qaybta falaad aragtaan ugula muuqaalkan isagoo asxaabta bogana soo follow gareetan iyo kulanta dambe sida nabadgalow nabadino kulanta amaanaha Allah.